Halkan waa janaalkeena Somali Today. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda federaalka Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka mamnuucday in lala soo galo gaadiidka dagaalka iyo ciidamo hubaysan, weliba kuwa ka imaanaya dhinacan gobolada ama furmaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hortegayaa iminka kaartadii lagu jebiyey Madaxweyne Farmaajo iyo dowladdiisa, iyadoo aad og tihiin in Badbaado Qaran ciidankii ahaa ee la dagaalamayey Farmaajo ama ciidamada dowladda ee Farmaajo ka amar qaadanayay inay ka soo galeen gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wax kasta waa uu ka feejigan yahay. Shalay haddii isaga Badbaado Qaran uu qayb ka ahaa, maanta sarkaal kasta oo uu uga shaki qabo in markaasi uu la dagaalo dowladdiisa ama mucaaradka la soo safto, hubka dhigis uu ku sameeyey. Qaarkoodna waxaa la amrayba in magaalada kontaroolada laga soo galo aanay gaadiidkooda dagaalka soo gudbi karin. Waxaa hadda la diiwaangeliyey saraakiil badan oo ciidanka militariga ka tirsan, kuwaas oo yimid kontaroolada magaalada laga soo galo, weliba dhinaca Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu amray inaysan qadkan ka gudbi karin oo ay waajib tahay inay dib ugu laabtaan gaadiidkooda dagaalka meesha ay ka yimaadeen. Sarkaalka saaranna waxaa la leeyahay gaari raaxo ah waa inaad magaalada ku gashaa. Bal u fiirso, saraakiisha Al-Shabaab la dagaalamaya ee militariga ka tirsan ama qofka xil haya ee ciidamo iyo gaadiid dagaal wata, markuu magaalada uu soo gelayo gaarigiisa waxaa la leeyahay inta kama gudbi kartid, waa in ciidankaagu iyo gaariga dagaalka uu u laabtaa meesha uu ka yimid, magaaladana aad ku gashaa gawaarida raaxada sida saarufta, brobokista iyo waxyaabaha kale ama noocyada kale ee gawaarida. Lama ogolo in gaadiid dagaal lala soo galo caasimadda. Waan kula wadaagi doonaa qorshahan si dhab ama u hirgeli doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna bilooyinkan u harsan ma ka hortegi doonaa qorshe kasta oo mucaaradka ay ku doonayaan in dowladdiisa ay kula dagaalamaan magaalada Muqdisho? Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Amarka madaxweynaha uu bixiyey iyo tallaabada dowladda durba ay qaaday ayaan faahfaahin dhammaystiran kaaga hayaa. Haddii aanu gudagalno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka mamnuucday, sida xogaa aan ku helayno, in lala soo galo gawaarida dagaalka ee cabdibilayaasha loo yaqaano iyo ciidamada hubaysan. Inta badan waxaad ogtihiin in ciidamadu marka ay furunta kusoo daalaan ama saraakiishaba in nasiino ay usoo doontaan magaalada Muqdisho, waxayna magaalada la soo geli jireen markii hore saraakiisha ciidamo aad u badan iyo gaadiid dagaal oo ilaa afar ama shan cabdibile gaaraya, oo qaarkood qoryo dhishiika ah uu ku xiran yahay, askartana ay wataan badankood qoryaha culus sida beekaa'imyada. Hadda marka wax kasta waa isku soo dhammaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar ku bixiyey oo ulaamaha ammaanka faray in magaalada caasimadda kontaroolada laga soo galo aan lala soo gudbi karin gawaarida dagaalka ee cabdibilayaasha loo yaqaano, isla markaana amarkaas ciddii jebisa lala xisaabtami doona. Askarta joogtana kontaroolada magaalada laga ilaaliyo. Waxaa la faray in gaari ciidan haddii ay soo daayaan in iyaga maxkamad ay u kori doonaan. Hadda marka waxaa muuqata in dowladdu ay ka hortegayso qorshe kasta oo lagula dagaalami karo magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh waa nin kaartiista ah, wuxuu ka hortegayaa kaartadii Farmaajo cadaadiska lagu saaray ee lagu caburiyey dowladdiisa lagulana dagaalamay, oo waxaad ogtihiin 2021 in magaaladan ay holcaysay, dagaalo ay ka socdeen, barakacna uu ka socday. Hadda marka Xasan Sheekh, maadaama isaga shalay Badbaado Qaran uu waday oo uu qayb ka ahaa, ciidamadana amarkiisa ay ku soo baxayeen, hadda wuxuu leeyahay magaalada lalama soo geli karo gaadiidka dagaalka. Horeyna waxaad u ogeydeen in magaalada lagu bartilmaameysaday saraakiil militariga ka tirsan, kuwaas oo gawaarida dagaalka oo ay wateen laga qaatay. Hadda magaalada gaari ciidan oo mucaaradka leeyihiin ama sarkaal dowladdu leeyahay laguma arki karo. Magaalada gaari kasta oo ciidan oo aad aragto, booliis ha ahaado, military ha ahaado, nabad sugid ha ahaado, gawaarida oo dhan dowladda iska leh. Hal gaari oo sarkaal mucaaradka looga shakisan yahay uu leeyahay ma jiro. Dhammaantood waxaa la amray inaysan magaalada Muqdisho la soo geli karin gaadiidka dagaalka. Kuwa gudaha ku dhex watay magaaladana waa laga aruuriyey baabuurta ama gaadiidka dagaalka. Madaxweynaha Soomaaliya marka wuxuu u diyaar garoobayaa isdifaac iyo inuu mucaaradka hubka ka dhigo, awood u sheegto, iska celiyo, caburiyo. Sidaasuu madaxweynihii isku dayaya. Tan kale, arrinta yaab kale waxay tahay, madaxweynaha mar kasta oo warbaahinta uu ka hadlayo wuxuu leeyahay aan isku tanaasulno, aan isku sabarno, aan dalka ilaashanno. Isagaana madaxweynihii caburinaya dadka, tanaasulkana isagaa diidan, sida dad badan ay qabaan. Hadda marka saameyn intee la eg ayaa arrintan ka dhalan karta?
Mucaaradkase tallaabo noocee ay qaadi doonaan maadaama hadda laga mamnuucay gaadiidka dagaalka? Dabcan mucaaradka lama oga waxa ay samayn doonaan, laakiin waxay u badan tahay in ay sugaan mudaxileedka madaxweynaha, maadaama madaxweynaha hadda mudaxileed sharci uu haysto, lalama dagaalami karo, wax qalqalgelin amni samayn karana ama keeni karana lama samayn karo, oo mucaaradka hadda keliya diyaargarow ayay hayaan. Diyaargarowgooda wuxuu ficil noqon doonaa marka madaxweynaha ka dhammaato mudaxileedka sharciga ah oo 6 bilood ay uga harsan tahay. Markaas kadib ayaa madaxweynihii lala xisaabtami karaa, lala dagaalami karaa, badbaado qaran la abuuri karaa. Marka madaxweynaha wakhtiga u dhiman ayuu ka faa'iidaysanayaa fursaddiisa, oo wax kasta oo mucaaradka ay samayn karaan ama albaab kasta ayuu kusoo xirayaa, taasoo dabcan mucaaradka ay u arkaan arrin dhibaatadeeda wadata oo dabcan xanuun iyaga ku noqonaysa, sababtoo ah mar haddii mudaxileedka madaxweynaha uu dhammaado oo uu diido inuu doorasho qabto, yaa dagaalamaya mucaaradka, yaa la safanaya, yaa hub iyo ciidan siinaya? Waa su-aalaha in laga jawaabo u baahan. Adiga marka maxay kula tahay? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Go-aankan madaxweynaha ka soo baxay iyo amarka uu bixiyeyba ma noqon karaa mid Muqdisho ka dhaqangala? Furumaha ciidamada ka yimaada iyo gaadiidka dagaalkana ma sii socon doontaa in lagu celiyo bannaanka magaalada si aysan caasimadda hub ula soo gelin? Aragtidiina xor ayaad u tihiin, waad nala wadaagi karteen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho munaasabad ka dhacday ka hadlayey waxa uu ka hadlay arrinta ku saabsan amniga caasimadda. Ra-iisul wasaaraha wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho amnigeeda 100% uu sugan yahay. Wuxuu raaligeliyey shacabka mararka qaar dhibaatada kala kulma askarta iyo mas-uuliyiinta, sababtoo ah magaalada intiini badan waad aragteen marka shacabku jaam ay galaan iyo gaadiidka dagaalka ee ciidanka, gawaaridana mas-uuliyiin ay saaran yihiin, shacabka waa la handadaa, waa si xunaa loola dhaqmaa. Ra-iisul wasaaraha marka wuxuu ka raaligeliyey shacabka waxyaabaha mararka qaar ku dhaca shacabka iyo dhibaatada ay kala kulmaan mas-uuliyiinta dowladda. Taasna wuxuu dhahay waa xaalad laga gudbi doono, u dulqaata, raaligelin ayuuna siiyey shacabka. Ila daawo Xamse Cabdi Barre raaligelinta uu bixiyey iyo arrinta uu amniga caasimadda uga hadlay.
Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, ee deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Lain shakartum la asiidannakum." Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkaygii soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugeyn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilalka haya inay maqlaan arrintaas isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa ciidamadeena xoogga dalka oo aad ogtihiin baryahan dambe inay wadaan operations aan buuq la soconin, oo haddaad ogeydeen silent operation, mid kaloo indhaha Gorgor la yidhahda asagana hadda xeebtaan ka bilowna socda oo tegey si loo ta'miiniyo magaaladan caasimadda ah, looga fogeeyo cadowga, meeshoodana loogu tago. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, waana ku mahadsantihiin. Hotel Camara ama Camara, sidii uu guddoomiyuhu sheegay, wuxuu calaamad u yahay mashaariicdii ganacsatada Soomaaliyeed ay hogaaminayeen ee dalkan dib u dhiskiisa ka qayb qaadanayay inay bilowdeen. Hotel qurux badan oo meel wanaagsan ku yaalla oo casri ah oo luxury ah oo si wanaagsan loo qalabeeyey ayaa caawa ayaynu markhaati ka nahay oo aynu daah furnay dhammaanteen. Marka waa mar kale iyo mar kale iyo in badanba waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay hambalyo. Waxaan hubaa inuu yahay mashruuc profitable ah oo aan marna aan lagu khasaaraynin oo aad iyo aad looga faa'iidi doono. Maxaa jira, baahida suuq ee jirta ayaan ognahay, xilli aad iyo aad u wanaagsanna uu ku soo aaday. Marka mashruucaani wuxuu noqon doonaa mashruuc guulaysta insha Allah haddii la yidhahdo. Waxaan ku faraxsannahay innaga lafteennu ka dowlad ahaan iyo shacabkeennuba intaba inaynu uga maarmi doono ciriiri badan iyo baahi badan oo ka jirtay in la helo adeegyada qaar si dhib yar in lagu helo way iska adkay, laakiin kani wuxuu qeyb weyn ka dabooli doonaa baahi jirtay iyo gaab jiray ayuu hoteelkani ayuu buuxin doonaa haddii la yidhaahdo. Marka iyada lafteedu waa guul wanaagsan oo runtii aan ku faani karno, Ilaahay baa ku mahadsan. Sida la sheegay, waxaan ugu baaqayaa dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan inay dalkooda maalgeliyaan. Maalgelinta dalalka kale la maalgelinayo waxaa laga yaabaa faa'iidada ay ka helayaani inay ku ekaato faa'iidadaas uga soo noqda mashruucooda waxay geliyeen, laakiin waddankaaga markaad maalgeliso intaas oo la toban toban laabay oo lasii boqol laabay oo faa'iide ah ayuu qofku ka helayaa. Dalkiisuu qurxinayaa, dadkiisuu shaqo u abuurayaa, dhaqaalaha ayuu kor usoo qaadayaa. Marka sumcaddii iyo karaamadii dalkeenna iyo quruxdiisa ayuu qeyb weyn ka qaadanaya. Marka faa'iidooyinka physicalka ee muuqda iyo kuwa aan physicalka ahayn ee aan la arkayn, waxaa badan kuwa aan la arkayn ama aan xisaabsanayn ee uu qofku ka helayo ayaa aada u badan, dadkiisa iyo dalkiisa uu soo kordhinayo. Marka waxaan leeyahay waan ognahay, waan is ognahay hantideennii meeshay jirto, xoolaheennii meeshay jiraan, ganacsatadeennii meeshay jirto, waa ognahay. Waxaan rabnaa inay ku daysadaan ganacsadahan iyo ganacsatadii lalahayd ee kala shaqaysay ee guushaan soo hoysay, inay ku daysadaan aan rajaynaya. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo inay lagama maarmaan tahay in aan uga mahad celinno wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee saacaddan taagan Laamiyada iyo luuqluuqyada iyo magaalada korkeeda iyo jidadkeeda iyo meel walba ee laamaha kala duwan ee hay-adaha amniga ee sababay bacdallaahi in aynu caawa 20-ka degme ee magaalada Muqdisho ay sidan nabadda ah, huduuga ah, ee deganaanshaha, dabayshaan yaree macaan ay nagu dulmarayso, inaan si nabad ah ugu raaxaysanayno. Ilaahayna wuxuu yidhi: lain shakartum la asiidannakum. Haddaad ku shukridaan waan idin badin, laakiin haddaad ku kufridaan Ilaahay cadaabkiisu waa adag yahay. Waxaan runtii ka xumahay mararka qaarkood inaad dad mas-uuliina aad ka maqlayso hadallo aan taas habboonayn oo aan ku habboonayn gabadha ama wiilka dhallinyarada ah ee taagan ee habeen iyo maalin in sidan lagu noolaado naftiisa u huray, ee qoraxda iyo qabowga intaba meeshaas u taagan, ee sugay, ee gaarsiiyey in maanta golaha wasiirada wasiir ka mid ahi uu yidhaahdo 20 beri, 10 beri aan waddan ka maqnaayo, markaan maanta baabuurkayga soo qaatay waa la joojiyo, waxaa la yidhi baabuurkan aaggaan ma soo gelin 10 beri, xaggee jiray? Wiilasha iyo gabdhaha meeshaas gaarsiiyey in ay dhegtooda oo ku faanaya oo aaminsan inay dalkoodii u shaqeeyeen, inay naftoodii u hureen, inay dadkoodii ay gaarsiiyeen inay nabad ku raaxaystaan, waxaan dhagahooda u fiicnayn meesha la dhihi lahaa waa mahadsantihiin, shukran, meesha la dhihi lahaa inay maqlaan, inay yidhahdaan amni ma jiro, magaaladan lama lugeyn karo, lama dhaqaaqi karo. Weliba dad mas-uuliin ah oo dalkan xilal ka haya inay maqlaan arrintaasi isma qabato. Wiilkaas iyo gabadhaas shaqadaas qabtayna dow looguma leh, waa ka raaligelinaynaa. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaa qabateen wixii waajibkiina ahaa iyo ka badan, idinkoo mar walba duruuf mucayana ay idin haysato, haddana inaad sidan samayseen. Saraakiisha iyo askarta hay-adaha amniga aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.